Another one, Tiiti Cadde. Barbarkay ka baxdaa waa bakeela galeen. Ha isqaldin, yaan lagu qaldin, waxna ha qaldin, go-aankaad qaadatana ha ka shalaayin. Ma isla socotaa mise waa iska socotaa? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hero is back. Kusoo dhawow Tiiti Cadde channel. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkan ama ay ku tahay booqashadaadii koowaad, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe dhahda channelkayga, gambaleelkeerkaa furato, videoga like saarto. Aad iyo aadaan u mahadsantahay. Intaasoo dhan oo aad sameynaysana ma ahan wax lacaga, waa bilaash, waa free. Kuna soo dhawow sida caadada ahayd muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan rabaa in aan ugu gar qaado oo maanta aan iftiimiyo waxyaalo badan oo adiga kaa dahsoon. Xasan Toob iyo Dayax Xaaji Degdeg waa laba youtuber Soomaali ah oo midig iyo bidix ii ah, oo aan qofna aanan u eexanaynin. Xaqiiqda rasmiga iyo ciddii saxsan iyo ciddii khaldan, anigoo arrinkaa dhexdhexaadka ayaan wax badan idin iftiimi doonaa. Ciddii saxsanna inay saxan tahay ayaan u sheegi doonaa, ciddii khaldanna in ay khaldan tahay ayaan u sheegi doonaa. Markii aan sifooyinka qofka wuxuu ku khaldan yahay iyo qofka wuxuu ku saxsan yahay aan idinkala caddeeyo. Xasan Toob, Xasan Mustafa Isxaaq Xasan Toob, miyaa ah qof xun mise Dayax Xaaji Deg Deg ayaa ah qof xun? Xasan Mustafa Isxaaq Xasan Toob miyaa dadka caawiya mise Dayax Xaaji Deg Deg ayaa dadka caawiya? Sidaan wada ogsoonnahay, Xasan Mustafa Isxaaq Xasan Toob waa agaasimaha Durdur Media bariga iyo bartamaha Africa. Sidaan wada ogsoonnahay, Xasan Mustafa Isxaaq Xasan Toob wuxuu shaashadiisa na hor keenay dad badan oo aanan horay aan u aqoon oo hadda ah dad dunida oo dhan laga wada yaqaano. Haddii aan ku bilaabo Ozil iyo Ismaaciil Xaaji, waxaa ka dambeysay Fartuun Balbalaarka, waxaa ka dambeysay Hibo Falaq Falaq, waxaa ka dambeeyey Aweys Cali Baafow, waxaa ka dambeeyey Nidaamiye, waxaa ka dambeeyey Aweys Madaxii, waxaa ka dambeeyey Lugeel Banaa Balbalaar. Dhammaan shakhsiyaadkaas aan soo sheegay ma ahayn shakhsiyaad bulshada dhexdoodii magac iyo saameyn ku leh Xasan Toob hortiis. Xaqiiqda markaan ka hadalno, sidaan wada ogsoonnahay, Ozil iyo Ismaaciil ayaa Xasan Toob ka tagay, Fartuun Balbalaarkaa ka tagtay, Hibo Falaq Falaqaa ka tagtay, Aweys Cali Baafowaa ka tagay, Nidaamiyaa ka tagay. Waxaa hadda u haray Baanaa Balbalaar, Lugeel iyo Aweys Madaxii. Laakiin weli dagaal ayaa Xasan Toob ku socda, xitaa haddii hawada laga saaray Durdur Media Group. Okay, haddii Ismaaciil Xaaji oo aanan anagu aqoon oo bulshada aanan aqoon uuna baray Xasan Toob, miyaa qof wanaagsan Xasan Toob mise waa qof xun? Anigu shakhsiyaddeeda waa qof wanaagsan, maxaa yeelay wuxuuna baray qof jaanis uu u siiyey inuu maanta iskiis u shaqaysto. Okay, Ozil miyaan aniga aqaanay? Waa may. Waxaa i baray Xasan Toob, jaanisna u siiyey inuu maanta iskiis u shaqaysto. Fartuun Balbalaarka miyaan anigu aqaanay? Waa may. Waxaa i baray Xasan Toob, jaanisna wuxuu u siiyey maanta in ay keligeeda shaqaysato. Hibo Falaq Falaq miyaan anigu aqaanay? Waa may. Xasan Toob ayaa i baray, jaanisna wuxuu u siiyey maanta inay keligeed shaqaysato. Nidaamiye maanan aqoon, Xasan Toob ayaa i baray, maantana iskiis ayuu u shaqaysanayaa. Aweys Cali Baafow maanan aqoon, Xasan Toob ayaa i baray, maantana social mediaha ama youtuberleeda Soomaalida qaar kuwoodii kala duwan ayaa ku shaqaysta. Isku soo duub, Fartuun Balbalaar waxay maanta la joogtaa Dayax, Hibo Falaq Falaq waxay la joogtaa Dayax, walow Nidaamiye uu damacsanaa balse ay kala boodeen. Okay, Fartuun Balbalaar iyo Hibo Falaq Falaq ma caawiyey Dayax Xaaji Deg Deg mise dantiisa gaarka ah iyo dan Dad kale oo ganacsato ah ayuu ka faa'iidaysanayaa. Haddii qofka aad dar Alla u caawiso, waxaa loo baahanya qofkii in uu ahaadaa qof xor ah oo iskiis u shaqaysan kara oo meeshuu raba ka dhici kara. Laakiin Hibo Falaq Falaq iyo Fartuun Balbalaarka ma ahan dad xor ah. Qofka hadduusan xor ahaynna lama caawinin. Micnaheedu waxaa waaye, Fartuun magaceedaa ku qoran channelka Fartuun Balbalaarka Official. Intaa markii laga gudbo, Fartuun xor ma ahan. Iskeeda magaalada uma aadi karto, qofaa lagu daraa. Dhaqdhaqaaqeeda nolosha waa lala socdaa. YouTube passwordkeeda iyo YouTube AdSense-igeeda iyo YouTube wax kasta oo YouTube-keeda quseeyana ayadoo ma haysato, waa laga hayaa. Marka haddii Xasan Toob shalay kambanigiisa ay ka shaqeynaysa Fartuun Balbalaar uu mushaar siinaye, ma ahan in uu caawinin Fartuun Balbalaarka. Tusaale ahaan, hadda anigu shirkadan ka shaqeeyaa. Ninka shirkadda iskale baabuurka uu wato 200,000 oo euro la gadaa, aniguna baaskiilaan ku tagaa. Haddii aan dhaho, "Ka waran ninkan 200,000 oo baabuur oo ku socdaa, si ay baaskiil ugu socotaa?" oo aan xifaaltan galo, waa aqli xumadeeda. Laakiin waxaa loo baahanyaa qofka inuu asiga dadaal nafsiyan sameeyo. Xasan Toob kambaniya oo furan la yirahdo Durdur Media, qofkii uu shaqo siiyo asxaan ayuu u sameeyey, sababtoo ah shaqada layskama helo. Haddii Fartuun Balbalaarka $100 oo ay qaadanaysay inay video ku duubto, ma xuma, shaqaa la siiyey. Dad baan haysanin shaqadaas oo 100-ka aanan arkin oo baagamuunda ah. Marka Dayax markuu dhaho qofka aniga qof kastoo Soomaali ah oo caawinaad u baahan waa caawinaa, aniga caawinaaddaas inay sax tahay waxaan xaqiiqsanaa qofaan aragiis iyo muuqiis iyo maqalkiis aan horay loo arkin markuu social mediaha keenuuna baruu caawiyo oo qof wax soo saar leh ka dhigo, markaasaan waxaan u ogaanaa Dayax inuu yahay qof dadka caawiyo. Laakiin qof ummaddii baratay wax soo saar leh in aad soo wadato oo aad danahaaga ku oofiso, taas hadda ma ahan in aad qofka caawisay ee waa ku danaysatay. Hadda aniga waa ogtihiin, group ayaa waxaan ka sameeyey magaalada Muqdisho. Horey looma aqoonin, waa gabdho iyo wiilal isku jira. Ayagaa ila soo xiriiray oo iga codsaday in aan ka caawiyo in ay YouTube-keyga ka naqdaan qayb ka mid ah. Horey looma aqoonin, dadka ma yaqaanin, caan ma ahan, waa soo dhoweeyey. Dad qofkaas oo kalaa la dhihi karaa wax buu caawiyey, maxaa yeele qofkan horeyba looma aqoonin. Maanta qof horey wax soo saar ka yeelanayo ma ahan. Hadda anigaa dadkii baraayo, kadib ayay wax soo saar yeelan doonaan. Qofkaas ayaa la dhihi karaa wax buu caawiyey. Laakiin marka aad qof wax soo saar leh inta hirdif soo siisato, YouTube u furto, AdSense-iga iyo waxay aad ka qorato, ee 5,000 isla bishii 5,000 shaqeyso oo aad 300 iyo 400 iyo $500 siiso, adiga maa ku danaystay mise waa caawisay qofkaas? Dayax waa danayste, ma ahan qof dadka caawiya. Hadduu run sheegayo, dad badan ayaa magaalada Muqdisho jooga oo u baahan in la caawiyo. Laakiin qofka kuma caawiyo Dayax shakhsiyadiisa, ee wuxuu ku caawiyaa qofkan haddii aan soo wado ma samayn karaa dhaqaale, ma isoo gelin karaa isla bishan ama bilaha soo socda isla dhowr kun oo dollar. Taa waaye. Haddii aad qofka caawisid, maxaa qofka uu xor u ahayn? Maxaa ay tahay in aad passwordada YouTube-ka oo dhan iyo hooshooda aad adiga qabato oo aad gacanta ku adkayso? Maxaa kalifay? Maxaa kalifay in Fartuun Balbalaarka aad u canaanato sida cunug aad dhashay oo kale? Maxaa kalifay? Fartuun Balbalaarka Dayax oo aanan ogeyn guriga kama bixi karto. Qofkaas maxaa la dhihi karaa? Maxbuus Afduuban maa la dhihi karaa, mise waxaa la dhihi karaa qof la caawiyey oo maanta horumar sameynaya? Waa sax, Fartuun qof horumar samaysay shakhsiyaddeeda waa tahay, qof bulshada mujtamac iyo weji ka samaysay way tahay, laakiin waa qof duruufta iyo danta looga faa'iidaysanayo, ayada iyo Hibo Falaq Falaqba. Sharma Boy oo aad wada taqaaniin, yarey koolka yareey, ninkii hal abuurka iyo talentiga ahaa, duruufo jira awgood ayaa YouTube-kii loogu gatay. Waxaa loo gaday Marshaale Yare iyo qaar kale oo la shaqeeya. Sharma maxaa looga faa'iidaystay? YouTube-kan waa ogtihiin, Soomaaliya ma aqoonsana oo address Soomaaliya ma laha iyo passcode wax la dhaho iyo kaar bangi oo muhiimaddu ay u tahay in lagu xiro. Sharma wuxuu u waayay YouTube-kiisa address, bangi iyo qof ka caawisa, laakiin ganacsadaha ama dadaaleyga magaalada Muqdisho u jooga, xoogaa ganacsatoo Maraykanka joogta iyo xoogaa ganacsadaha oo Ingiriiska iyo Faransiiska kala joogta u shaqeeya ayaa ka dhaadhiciyey Sharma Boy in YouTube-ka laga gado, kadibna loo bedelo Guuldoon Media. Marka dadka Soomaalida ama magaalada Muqdisho jooga duruuftaa looga faa'iidaystaa, ma ahan in la caawinayo. Qofka caawinaadu dhabta ay tahay waa qofka intuu qofka caawiyo aanan ka daba hadlin. Maalin walba ayuu soo fadhiistaa, waa aragteen. Hadda ninkii kastuumada ku heesi jiro habeen horaad wareysi ka qaaday, wuxuu yidhi: "Waa ujeedaa Hibo Falaq Falaq YouTube-keeda 20,000 oo sii marooyaa, AdSense-iga ma lagu dalbay?" Wiilka waxaa meesha ka muuqatay oo kastuumada ku heesay in uu tale heenin, address meel ku heenin, barnaamij uu meel ku heenin. Waxa markaas wuu u fududeynaa, ma caawiyi mis wuu ku danaystay. Ninka asaa is soo saaray, Durdur Media Group aa soo saartay. Aniga Durdur Media Group xumaan kasta dadka ha ka aaminsanaadaan oo ha la yidhaahdo dadkay ku ciyaaraan, laakiin aniga waxaan leeyahay Durdur Media waa channelka keliya ee calool wanaagga magaalada Muqdisho ka dhisan. Taas waxaan u leeyahay Jamuune car qofa soo bixiyo, keligiisaa soo fadhiyo, qof ma soo dhaweysto. Dayax Caaji Deg Deg waa kaa, dad ha soo caanbixiyo ama ha soo garab qabto, maya, keligiisa soo taagan. Wuxuu keliya caawiyaa qofka wax soo saarka leh oo magaca yeesha. Marka taas lama dhihi karo caawinaad. Xasan Toob Ismaaciilow soo caabiyey, oo Ziilow soo caabiyey, Balbalaarkoo soo caabiyey, Hibo Falaq Falaqoo soo caabiyey, Luggeelow caabinooya, Abees Madaxeeyow soo caabiyey, Baanaa Balbalaaroo soo caabiyey iyo qaar kaloo badan. Aniga qofkaasaan dhihi karaa waa legend dadka caawiya. Laakiin haddii adigoo oo aad daneysti iyo barnaamij kale ku dabaqaayo inta meel soo fadhiisato aa ummadda tiraahdo qof kastoo Soomaali ah inaan caawino waa iga go'an tahay, hadday kaa dhab tahay, dad aan la aqoonin oo u baahan in la caawiyaa jiree, caawi dadkaas. Laakiin maya, su-aashu waa badar diyaarsan oo aad cunis keliya ka dhiman tahay ayaad rabtaa inaad hore u qaadatid. Marka run leyskuma sheegin, Durdur Media waa laga khaldan yahay 100%. Xaqiiqda markii loo hadlo, waa la dulmiyey. Weliba qof intii la dulmi karo bini aadan ayaa la dulmiyey. Xasan Toob waxaan ugu baaqaa dadka hunguriya wada Soomaalida, qofka YouTube-ka imaanaya oo inuu dadka mujtamaca isbaraan rabaanna, mustaqbalka dambe inay shaqaystaanay rabaan. Marka ku dadaal meesha laga faa'iidaysan lahaa inaad qofka adiga u samaysa. Markaa isdhahdid qofkan waa la bartay, inaad dhahdid YouTube channel magacaaga ku qoran aan kugu caawino, aan kuu sameyno, haddii aad taas awoodid. Ayadaaba dhib ah oo maadaama addressa loo baahan yahay, wax walbaa loo baahan yahay. Laakiin waxaan leeyahay dadka Soomaalida qaarkood oo inta soo caanbaxay AdSense iyo addresska dartood YouTube-kooda inay u gadaan lagu tashkiilinayo, YouTube-kaaga iska gadin. Waxaa ku gadaysa waa 1000 iyo 2000 ama 500, laakiin mustaqbalka YouTube-kaaga wuxuu sameyn doonaa ka badan. Haddii aad weyso qofku caawiyo, Ila soo xiriir, anigaa ku caawin doono without reason. Wax aan kaa rabana ma leh, laakiin caawinaad waxaa la yidhahdaa qofka in aad dhahdid wax commercial iyo wax dan ah oo aan kugu qabayo ma jirto, laakiin inaad dhahdid qofka commission 30%, 40% anaa iska leh, caawinaad ma ahan. Marka Dayaxow, ummadda qaladka gadaa, waxaad caawinayso ma leh, daneesti cad aa ku joogtaa meesha. Ninkan walaalkaana intaad dhibaatee karto waa dhibaateysay, inta ciyaaryahaan aad kala wareegtay ha kugu filnaato. Qofkan walaalkaa waa maalmoba inta qofka soo fariisisid hala caaya ha dhihin. Qofkan wuu kaa aamusay muddo 3 iyo 4 cisho ayay hadda Durdur Media nabadda qaateen, laakiin adiga ilaa hadda qof lee soo wadaa, qof lee soo fariisinoosaa. Xasan Toob, Xasan Toob, haddii Xasan Toob barnaamijkiis kaa dhammaado, waxa aad keeni doontid aan rabaa ani kolley, waxaad la soo shir tegi doontid aa la rabaa. Midda kale, naftaadaa ilowday, dib isugu noqo naftaada, xataa inaad fiirisiday kaaga baahan tahay. Video intaana kusoo gabagabeynaa. Video haddaa ka heshid, like, share, comment, labadaag asxaabtaa. Tani kulantideena dambe waxaan idin leeyahay nabadgelyo.